Nimankii Hawiye ahaa iyo Shabaab maxaa kala haysta? Maalinba goob baa la tegayaa, maalinba sawir baa la soo gelayaa, maalinba waxaa la muujinayaa in Shabaab lala dirirayo. Maalin kastana waxaa sawirada soo gelaya ama muuqaalada soo duubaya ama ka hadlinaya dad abwaano ah, waa dad siyaasiyiinah oo xagga kalena xiriir Shabaab la leh, dhanka kalena dowladda xiriir la leh, mararka qaarna ay yihiin nimankaas kuwa musharaxiina oo u tartamaya ama xil wasiir ama xil xildhibaan ama xil maamul goboleedba. Muuqaalkan maanta ayaa la duubay. Shalay meehee doraadna waxaa la dilay taliyihii ciidanka 14-ka Oktoobar, Nuur Farey. Sidoo kale meesha la yidhahdaa Afgooye waxaa taalla isbaaro Shabaabku leeyihiin. Waxaan ogeyn Masjid Cali Guduud waxay ka dhacay. Bal intaanan xogahaas iyo sharaxaadaas aanan kula wadaagin, bal muuqaalkan ila daawo.
Haddaanoo la nabar dhibay, gobol naafo laga dhigay, gobolnay naf waayeen, gobolkii ka noolay wayna nabadgelaayaan, nijaasay ka tahay niidayniyay geli. Maanta geerarka beriga gabagu beri dadku sidaa u fahansiiyahayo, weji wejiyaa furan. Beriga gabaga wejiga furano ammaan maahan, cayna maahan, ee waa midda gooftayn aan ka soo kacno iyo ceelkayn aan ka soo kacno aadid naga raabis ninaan nina lamiduna haysto intaasuu ku jihaysan yahay. Marka inaad fahantiin aa la rabaa. Waxaan dhihi rabaa marka adduunyadu mar waa naax, waa nolol barwaaqaa. Adduunyadu mar waa naax, waa nolol barwaaqaa, marna waa abaarnaga, waa nabadya reerayn, marna waa nafgoy iyo colaad leesku wada nooc.
Mararka qaar ummadda Soomaaliyeed waxay moodayaan in dagaalkan maalin walba muuqaalada laga soo duubayo oo la hortaagan yahay wiilal aan ciidan ahayn, laakiin laga soo aruuriyey qabiilo oo la magac baxay maleeshiya ama macawisley loo qodbadaynayo. Laakiin ma ahan taas xaqiiqda jirta, ee waxay tahay arrintaani in sawirro inta la soo galo, muuqaalo la duubo, dhallinyaradan hubka iyo gaadiidka ay wataanna laga soo qaaday qabiilo ay tabcadeen oo ay gateen, in looga qaado rasaas, in looga qaado hub, in ay ka helaan gaadiid kale. Yacni dagaalkan Shabaab wuxuu noqday igu sawir caadiya, laakiin la iskama dhicin karo wiilasha ku sugan meesha la yidhaahda Jilib iyo Jamaame, kuwaas oo abaabulkoodu iyo dagaalkoodu uu go-an yahay, qadiyadna uu leeyahay. Nimankaas maalinba maalinta ka dambaysa waxaa kusoo biiraya rag waaweyn oo micgamaaro ah. Bilihii lasoo dhaafay Nageeye Cali Khaliif baa kusoo biiray, dhanka kale waxaa kusoo biiray Gamaadiid, dhanka kale waxaa kusoo biiray niman fara badan oo ka yimid Somaliland. Ujeedkoodana waxaa weeye inay Muqdisho qarxiyaan oo dhibaateeyaan, Soomaalida halkaa joogtana lagu barakiciyo. Laakiin ilaa hadda khatarahaas waxaa fahmila nimanka la yidhahda Hawiye, oo siyaasi iyo shacabba yacni nin walba dantiisa uu shaqaysanayo. Ninka nimankaa la sawiran waxaa lagu magacaabaa Liibaan Shuluq. Waxa uu sheegaa inuu yahay musharax u tartamaya xilka madaxtinimada Galmudug ee Soomaaliya. Haddana waxa uu wataa hubkii nimanka la dhihi jiray Sacad. Waxa uu la tegay goobaha fara badan ee lagula dirirayo Shabaab. Waxa uu wataa dhanka kale macawisley, laakiin kama go'na inuu la diriro nimanka la yidhahda Shabaabe. Ee ujeedku waxa weeye in saarad military iyo mid dhaqaalaba halkaas laga helo, si gaadiidkan iyo hubkanba intay dhaqaalo u helaan, hubna u helaan, qoryo u helaan, gaadiid kale oo ka dheeriya ay u helaan, ay ugu laabtaan goobihii iyo deegaanadii ay ka yimaadeen iyo dadkii tabcaday oo gatay hubkan. Waana sawiraan loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed lagu jahwareeriyo, in ummadda Soomaaliyeed la tuso yacni inaan Shabaab la dirirayno, in ummadda Soomaaliyeed, ma garanaysaa, la yidhaahdo Shabaab meel xun bay maraysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan siyaasiga Hawiye weydiiyo: walaalow, madaxweynihii Soomaaliya waa adiga, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana waa adiga, wasiirka arrimaha dibadda waa adiga, wasiirka qorsheynta waa adiga, taliyihii ciidanka dhulka waa adiga, ra'iisul wasaarihii waa adiga. Oo ninkan meesha jooga ma ahan yacni shaksi xafiiskiisa ka shaqeeya, laakiin xafiiskan waa lagu shaqaysanaya. Si la mid ah dhaqaalihii Soomaaliya oo dhanba aday kugu soo ururan odaa haysta. Adaa waxaad ka qaadataa beesha caalamka intaasoo balaayiin oo doolar.
Dhanka kale waxaad ka qaadataa intaas oo dhaqaale oo fara badan oo aad tiraateen waxaan ku xoraynaynaa dalka, waxaan la dirinaynaa Shabaab. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaad dhahaysaan waa wejigii koobaad iyo wejigii labaad iyo wejigii saddexaad. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaad dhahaysaan inta furimaha tagtaan sawiraan baad soo gelaysaan, waxaad samaynaysaan muuqaalaad soo duubaysaan, waxaad ka hadlinaysaan abwaano Soomaaliyeed oo u qaba dagaalkani inuu yahay mid saxan. Intaas marka adigoo ah in saaka Shabaab ay meel kasta oo deegaanka ah ay ka wadaan qarax, oo ay ka wadaan dhibaato, oo ay ka wadaan amni darro, oo ay ka wadaan qaxin, oo ay ka wadaan barakicin, oo ay ka wadaan duulaan, oo ay ka wadaan dil, oo ay ka wadaan dhac, ma aamini la'dahay inaad si caadiya oo la yaqaano iskaga xorayso? Maxaadse dhaqaalahan aad beesha caalamka ku qaadanayso ku qaadanaysaa? Maxaadse ku tahay madaxweynihii, taliyihii, golihii wasiirada oo afdam haddaadan Shabaab aada iska xorayn karin? Gabadha Hawiye ee ku sugan Shabeellaha Dhexe, ama gabadha Hawiye ee ku sugan magaalada Muqdisho, ama gabadha Hawiye ee ku sugan Jamaame ee meesha la yidhahda Afgooye, xorriyad kuma joogto, kuma joogto nabad iyo xasilooni, kuma joogto sharaf iyo yacni haykal midna kuma joogto. Taas beddelkeeda waxay ku joogtaa inay baqayso oo maalin la kaxaysanayo Shabaab laga kaxaynayo, maalin la geynayo guri Shabaab, maalinna lasoo sii daynayo. Taas marka haddii uu fahmi la'yahay siyaasiga Hawiye oo uusan garanayn nimankan dhibaatada ay ku hayaan, oo uusan garanayn tacadiga bulshadan lagu hayo, oo uusan garanayn deegaanadiisii dhibaatada lagu hayo, muxuu ka yahay siyaasi? Muxuu ka yahay madaxweynihii Soomaaliya? Muxuu ka yahay taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Muxuu ka yahay wasiirkii arrimaha dibadda? Muxuu ka yahay wasiirka qorshaynta? Yani intaasoo dhan maxay ka yihiin haddaysanba Shabaab aysan iska qaban karin oo aysan iska xoreyn karin? Waxaan ogeyn Masjid Cali Guduud wax ka dhacay oo 2 sano ka hor la xoreeyey. Waxaan ogeyn dhibaatadii laga geystay oo tacadiga lahayd oo kala geynta lahayd oo lagu xasuuqay bulshada halkaa ku sugnayd. Waxaan ogeyn ciidankii xoogga dalka Soomaaliya halkaa ku sugnaa qaybna inta la dilay, qaybna la qabtay, la geeyey tiir, lasoo sawiray iyagoo indhaha ka xiran. Si lamida waxaan ogeyn haweenkii halkaa ku sugnaa ee goobtaa joogay inta la kaxaystay in la geystay Jilib iyo Jamaame. Si lamida waxaan ogeyn in goobtii halkaas ee Masjid Cali Gaduud oo dhan ay la wareegeen nimanka la yidhahda Shabaab. Waxaan kaloo ogeyn meesha la yidhahda Afgooye guuto dhan oo lagu magacaabo 14-ka Oktoobar oo la dhisay xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo waqti iyo juhdi iyo dhaqaale lagu bixiyey, in ayadana inta loo soo gabaday la shirqoolay taliyihii halkaa ku sugnaa, weliba isagoo ciidanka u qudbaynaya, taliye Nuur Faray. Waxaan kaloo ogeyn wixii ka dhacay Runirgood. Waxaan kaloo ogeyn wixii ka dhacay meesha la yidhahda Caws Weyne, taas oo lagu xasuuqay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya. Yani inta iska daysid in la xoreeyo deegaano, inta iska daysid in Hawiya yidhaahdaan war waxaan annakayna dul saaran yihiin amaan isxoraynaa, inta iska daysid in la yidhaahdo war amaan saaka Soomaalida kale nabadda ay ku nooshahay iyo xasiloonida ay ku nooshahay amaan ku noolaanaa, taa beddelkeeda waxaaba la burburiyey ciidankii xoreyn lahaa deegaanadan. Aawaye ciidankii lagu soo tababaray Eritrea oo dhammaa ciidan gaaraya ilaa dhowr ilaa 6000 oo askari oo iskugu jiray ciidanka dhulka, ciidanka badda, nabad sugidda, ciidanka cirka? Aawaye? Si la mid ah aawaye ciidankii lagu soo tababaray Turki ee lahaa Gorgor, ee lahaa Haramcad, ee lahaa Duufaan, ee lahaa qaybo fara badan oo magacyadooda halka aanan kusoo koobi karin? Waa la burburiyey, waana la baabi'iyey. Qaybo ka mid a waayadii lagu gumaaday oo lagu baabi'iyey meesha la yidhahda Caws Weyne. Qaybo ka mid a waayagii lagu baabi'iyey oo lagu laayay meesha la yidhahda Runirgood. Qaybo ka mid a waayagii lagu laayay meesha la yidhaahdo Jaalasiyaad oo ku taala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intaasoo dhan markaad isku dartid oo aad kulkulaaraysid oo yacni aad si fiican u fiiriso, xisaabta kuu soo baxaysa waa mid ah in ma garanaysaa Hawiyaba uusan u jeedin in la xoreeyo ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed, si qaasaba inaan loo xoreyn yacni deegaanada ay ku badan yihiin amaba ay degaan amaba majority-ga ay ka yihiin Nimanka la yidhaahdo Hawiye. Waa mid kale oo kuu muujinaysa dhibaatada ka jirta deegaankaas. Waa mid kale oo kuu muujinaysa siyaasiga Hawiye inuu yahay mid ka fakera jeebkiisa iyo dantiisa. Waa mid kale oo kuu muujinaysa inaysanba jirinba dad isxilqaamaya oo diriraya oo la diriraya Shabaab oo dabar goynaya. Waxaan ogeyn in diyaarado fara badan oo lagu magacaabo Akajanshi, magaceeda makare, in la siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaaradahaas waxay ahaayeen laba xabo. Waxaa gaday dalka Qatar, waxaana laga gaday Turki. Waxaan ognahay waxa ay geysan karaan iyo dhibaatada ay geysan karaan iyo cidda ay gumaadi karaan iyo cidda lagu layn karo. Taas beddelkeeda waa la xaraystay oo meel bay yaallaan. Miyaadse maqashay miidyahan? Fiiri, waxbaa ina sheegaya. Dowlad marka la yidhahda, dowlad ama marka la yidhahda amni ama marka la yidhahda sirdoon, waxaa jira waaqac u degan oo ka baxsan kan shacabka. Waxaa kaloo jirta nidaam ay ku shaqeeyaan oo dadka lagu laayo oo yacni ma garanaysaa waxyaalo fara badan ay ku fuliyaan. Waxaad arkaysaa dowladda hadda jirtay oo hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la leeyahay waxaa la weerarayaa meel hebla, waxaa la gelayaa dagaal, waxaa la laynayaa Shabaab, waxaa nabar weyn lagu dhufanayaa Shabaab. Haddana miidyaha waxaa lasoo dhigayaa xilligii howlgalkaasi la fulinayey iyo xilligii dadkaas la leynayey iyo xilligii dagaalkaas u dhici lahaa iyo waqtiga loo qorsheeyey in lagu qaado abaabul. Waa wax ka baxsan diblomaasi ahaan iyo sirdoon ahaan dhanka amniga marka la yidhahdo. Waana mid ku xaqiijinaysa inay laba Shabaab wada shaqeeyaan, dowladda hadda jirta inay dhinac ka mida ay yihiin Shabaab, sidoo kale nimanka Shabaab la yidhaahdana ayaguna ay ku jiraan meesha la yidhaahdo dowladda. Wax kaste oo la maagan yahay oo lasoo saarayo ama soo baxayo ama qorshaysanba in laga og yahay Jilib iyo Jamaame, waayo miidihiibaba lala dhex wareegayaa. Waxaa la leeyahay meel heblaan weeraraynaa, meel heblaan laynaynaa, dagaalkaasaan geysanaynaa, xasuuqaas baan samaynaynaa. Marka waxaan leeyahay nimanka la yidhahda Hawiye, Hawiyow, sidaan dal laguma maamulo, sidaanna dad laguma xoreeyo, sidaanna Shabaab loogama adkaado. Sawirna Shabaab uma baahna. Muuqaal la duubo oo nin abwaana la soo kiciyey oo la yidhi waxaa tirisaa gabay, oo la yidhi waxaa tirisaa yacni suugaan, waxaad dhahdaa Shabaab waa dabar go-een, waxaad dhahdaa waxaasi waxaas, yacni waxay ila tahay inaysan ku dabar go-ayn Shabaab. Laakiin runta maa la isku sheego. Liibaan Shuluqow, hubkaana aada la gaaf wareegayso Muqdisho duuleedkeeda ama Shabeellaha Dhexe, oo ujeedkaagu uu yahay inaad hub iyo saanad aada uga qaaddo dowladda nimanka la yidhahda Sacad, ee aad usoo doonatay sawir iyo muuqaal, amaysan ahayn mid u fiican jaal Hawiye, amaysan ahayn mid u wanaagsan nimanka la yidhahda Hawiye. Hawiyow, duulaanka Shabaab ama dagaalka Shabaab ama ciribtirka Shabaab waxaad uga daysadaan ama aad ka raacdaan ama sifaha uu ku dhaqmaya aad ku dhaqantaan ama qaabka ay u duulayaan aad u duushaan meesha la yidhahdo Puntland, meesha la yidhaahdo Calmiskaad. Qaabka loo dirirayo iyo qaabka loo laynayo iyo qaabka loo baduugayo waa mid yani aad is leedahay dagaalkan waa mid degan istaraatiijiyadiisu. Waxaad arkaysaa ciidan qulqulaya habeen, waxaad arkaysaa miinooyin la saarayo, waxaad arkaysaa dagaal xooggan, waxaad arkaysaa duqeynaan xal lahayn, waxaad arkaysaa yacni dabargo aan sahlanayn oo lagu hayo nimanka la yidhahda Daacish. Marka waxay ila tahay inaad u baahan tihiin nimanka khabiirada ah ee saraakiisha ah ee hogaaminaya dagaalka Daacish lagula dirirayo ee lagu dabargoynayo inaad soo kaxaysataan oo keentaan Shabeellaha Dhexe iyo magaalada Muqdisho, aadna ka barataan qaabka nimankan loo laayo, qaabka loo xasuuqo iyo qaabka loo dilo iyo qaabka loo dabargo'yo. Laakiin sidaani ma ahan mid dhaqangelaysa iyo mid saxan iyo mid waafaqsan istaraatiijiyad dagaal ma ahan. Waxaan leeyahay Hawiye, markaan leeyahay ma ahan inaan caayiyo. Waa qabiil Soomaaliyeed, waa qabiil la yaqaan, waa qabiil Soomaaliya madaxda ka ah, waa qabiil sharaf iyo karaamo leh. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay waxa gudihiina ka jira. Waxaa u baahan inaad deegaanadiina xoraysaan, waxaa u baahan inaad bulshadiina heryada ka dulqaadaan. Inaan gubaabiyo oo xaqiiqda inii sheego baa waxay tahay mid saxan oo aan soo laabasho lahayn.
Waxaan leeyahay marka, Shabaab sawir kuma xoraysmee, wuxuu ku xoraysmaa dagaal. Shabaab muuqaal kuma laguma xorayn karee, waxaa lagu xorayn karaa niyad iyo ka go'naansho. Xasanow, adoo madaxweyne ah, adoo ninka dalka ugu sarreeya ah, adoo ah nin Hawiye ah, adoo deegaanadii aad ka soo jeeday dhibaatada noocaana lagu hayo, adoo hagaardaamada noocaana lagu dilayo, ma noqon karti madaxweyne. Waayo, hoostaadii baaba qurunsan, yacni deegaanadaadii baaba dhibaataysan, deegaanadaadii baa wax lagu haya waxaan la arag oo la maqal. Marka waxay ila tahay fariintan inay kusoo gaari doonto dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka rajaynayaa muuqaalkan inaad sii share garaysaan, meel fogna aad gaarsiisaan, bartayda YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdaan, meel fogna aad gaarsiisaan. Intaasaan barnaamijkayga kusoo gabagabaynayaa. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culamo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Hawiyow, sidaan wax ka bedel. Hawiyow, Shabaab sawir uma baahna. Hawiyow, Shabaab muuqaal uma baahna. Hawiyow, deegaanka aad gaarka u leedihiin oo aad ka leedihiin Soomaaliya, oo aad ka tihiin majority, oo aad ka tihiin qabiil weyn oo ballaaran, adinkoo weliba xukuma Soomaaliya, adinkoo ah wax kasta oo macaan ah, adinkoo ah wasiiradii dhammaan, adinkoo xafiisyadii dowladda dhan ku jira, inaad isku xoraysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inku soo duwo. Wax kaloo aan dhaho garan mayo, wax kaloo aan inii sheega garan mayo. Intaas baa ini leeyahay. Muuqaalkaana inuu ini soo gaaro oo aad ka ficil qaadataan, oo aad Puntland dagaalka uga dayataan, oo aad wax ka bedeshaan waxaan socda, oo aad wax ka bedeshaan dhaqankan sawirka ah, oo aad wax ka bedeshaan dhaqankan muuqaalka ah, oo aad wax ka bedeshaan siyaasiyiintan Shabaab xiriirka la ah baan rajaynaya.
Haddaanoo la nabar dhibay, gobol naafo laga dhigay, gobolnay naf waayeen, gobolkii ka noolay wayna nabadgelaayaan, nijaasay ka tahay niidayniyay geli. Maanta geerarka beriga gabagu beri dadku sidaa u fahansiihayo, weji wejiyaa furan. Beriga gabaga wejiga furano ammaan maahan, cayna maahan, ee waa midda gooftayn aan ka soo kacno, ceelkayn aan ka soo kacno, aadid naga raabis ninaan nina lamiduna haysto, intaasuu ku jihaysan yahay. Marka inaad fahantiin aa la rabaa. Waxaan dhihi rabaa marka, adduunyadu mar waa naax, waa nolol barwaaqaa. Adduunyadu mar waa naax, waa nolol barwaaqaa, marna waa abaarnaga, waa nabadya reerayn, marna waa nafgoy iyo colaad leesku wada noco. Nuucaas mugay tahay nuxurkaya macaanta nasabkaad ku garataa. Ninkarmaadya nacasaa lagu kala naxweeyaa. Nacfigaan lahayn iyo meehaan ku noolayn, nimaan naga naf weynayn, miyaan uga naxaynaa nooseerbayayntii? Ragow yaan la niya jebin, nacabkaynu food helin, nacasnima nin weyme, niman badan sawow hoog. Naftu joogi mayse, yowsa nuqulxu naga heri. Walaalow, naftaydaya mahaan aan ku noolahay, ilmahaaya, naagtaya, nacfigayga ii dhaaf. Nin haddowsan yeelayn leeskuna naf weyhaa, waa naar dadkeero cudu kama nasiib xumo. Wixii nabigu sheegaya kuwaan diinka nabaya, sala Allahu aleyh wasalam, wixii nabigu sheegaya kuwaan diinka nabaya inuu yahay naseexaya, nusuustiisa diida, ummaddana nacsiihaaya, waa naar dadkeero cudu kama nasiib xumo. Cidna kama nasiib xumo, cidna kama nasiib xumo. Khawaariij la noolow waa naar adduunyo, naftu yeeli maysa. Yaan gumaysi loo naqan, yaan gumaysi loo naqan. Noo imaada beenaya, naxligay akhraayaan, waa hee naqaanoo na 20 kama jiro, na 20 kama jiro. Nin warkoora qaatana waa nusqaan antaam naqan. Nin warkoora qaatayu waa nusqaan antaam naqan, waa cadow aan toog nixin, waa namiim antaqi naqan, waa nuuc samaantaya ka nasahan wanaagga. How nuglaana weligiin, how nuglaana weligiin. Waddankaa nawaaxiga, degmadaa nawaaxiga, wakhtigay nishaadaha nicmo ay ku joogeen oy nabad ahaayeen, nacfigayna haybshaan niska loogu shubi jiray, xoolaha nafkii dhaqan naxri loogu dhigayoy, caddiintoo la niibaya nuxurkiisa cunayeen, naadir u yiileen, middu nuurta naagaha nawnawsaa ku hayeen.
Middi nuurta naagaha nawnawsiga ku haayeen, naxariis la'aan iyo naxdi may ahaayeen, naxdi may ahaayeen. Haddaanoo la nabar dhibay, gobol naafo laga dhigay, gobolnay naf waayeen, gobolkii ka noolay wayni nabadgelaayaan, nijaasay ka tahay niidayniyay geli. Nuunka kale wuxuu yidhi madaxweynaha baaqir u diraa. Nuunka kale wuxuu yidhi: Xasanow isnoolay, shacabkaagii noogeen, nimanay nacbaayeen ka nasteen ayaamaha, way ku soo naqmeeyeen, waana nuxur tiraayaan, waa ku soo naqmeeyeen, waana nuxur tiraayaan. Noloshaad u fidisaya nuurkii dawladeed iyo neecawdi daba tiil nabaddii baldhaareed, dadaalkaasu negative intay nimankii joogaan, dadaalkaasu negative intay nimankii joogaan, intay nimankii joogaan. Ee nugleerka soo kici, nuuca ugu dambeeya naaba la soo day, nag ka dhiga cadaawada nafar yowsan ugu herin, nag ka dhiga cadaawada nafar yowsan ugu herin. Kansaraa la necab yahay, ayagaa ku nuuceh. Baaraka allaahu lii walakum, guul wanaagsan.